Dowladda waanu cambaaraynaa, baanu leenahay nimankaas waanu garanaynaa. Inta aananu anagu banaanka soo dhigin, iyaguna way isgaranayaan. Dowladda tallaabaha ka qaado, xilalka ka qaado, si cadna waanu ugu sheegi doonaa mas-uuliyiintaas cidda ay yihiin. Nimankan cadaanka ah markii ay la kulmeen dowladda, markii ay la kulmeen oo nimankan Maraykanka markii ay la kulmeen, sidaa uu sheegayna de waa madaxweynayaasheena hore hawshaasi soo dhiraandhiriyey. Waxa Ilaahay gacanta soo geliyey, isaguna ha xafido. Baasaboorka Somaliland baan ku geeyey. Ka Soomaaliya, safaaradda Ingiriiska ee ku taala Addis Ababa waa id sababta ay u qaadatay baasaboorka Somaliland muddadaasi 10-ka sannadood laga joogo waxa weeyaan waa ID ahaan ama aqoonsi ahaan ay xafiday dowladda Somaliland ayay ahayd.
Xogta Qarsoon.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور دنيا ودين. Cabdiwahaab, anaa waan ku salaamay adig iyo wargeyskaaga Xogta Qarsoon. Anigoo Hargeysa jooga, Axmed Cabdilaahi Diiriyaa, siyaasi madax bannaan ah. Waxaan in yar doonaya inaan ka faalloodo arrimo soo socda oo ah in aan uga digo dadka dowladda ku jira iyo shaqada dadka gacanta ku haya. Tusaale waxaan siinayaa, waa fiican tahay, waa soo dhoweynaynaa maamul daadejinta ay dowladda Somaliland ay sameynayso. Waanu soo dhoweynaynaa in, maxaan ku idhahdaa, in waxyaalihii loo soo doorin jiray Hargeysa magaalooyinka kale laga helo, sida Berbera, Burco iyo Borama. Waa arrin aada u fiican. Laakiin waxaan in yar example aan ku siinaya ama tusaale aan ku siinaya ama aan siinaya dadka ay dhegeysan doona. Anigoo Axmed Cabdilaahi ahaan, waxaan carruurtayda geeyay dalka Ingiriiska oo ay joogaan. Waxa aanan ku geeyay muddo imika laga joogo 7 sannadood ka hor baasaboorka Somaliland. Muddo imika wallahi laga joogo 10 sano ka hor baasaboorka Somaliland baan ku geeyay. Waa markii ugu horreysay, labadii ugu horreysay aan qaaday, 10 sana laga soo wareegay, baasaboorka Somaliland baan ku geeyay. Ka Soomaaliya, safaaradda Ingiriiska ee ku taalla Addis Ababa waa ay diiday. Sababta ay u qaadatay baasaboorka Somaliland muddadaasi 10-ka sannadood laga joogo waxa weeyaan waa ID ela ID ahaan, ID ahaan ama aqoonsi ahaan ay xafiday dowladda Somaliland ayay ahayd, oo laga ilaaliyay in forgery lagu sameeyo. Sidaa la ashligeedba baasaboorka Soomaaliya waa la bedbedelaa, forgery baa lagu sameeyaa, meelo kalaa lagu sameeyaa, Garowa haddaad doonto lagu samaysan karaa, waxaa lagu samaysan karaa Hargeysadan lafteeda ayaa laga yaabaa in meelaha qaarkood baasaboorka Soomaaliya lagu samaysan karo. Waa iska forgery meel walba lagu samaysan karo. Waxaan uga digayaa in soo baasaboorka Somaliland imika wuu libilaamay, maxaan ku idhahdaa, wixii la odhan jiray qiimihiisu. Baasaboorka Soomaaliya imika dawaayilka waxaa laga saaray, wuxuu ku jiraa inaan Soomaaliya aan Maraykan lagu geli karin, laakiin ka Somaliland waa lagu geli karaya. Sidaa la ajligeed, ma aha macnaheedu ka Somaliland dee qalaalan baad ku gelaysa, lakiin markaad sharciga haysato ee cidi ku dalbato ama fiisaad ku tagto ama aad bacmushtar ku tagto, dee waad geli kartaa. Marka waxaan uga digayaa dowladda Somaliland in baasaboorka Somaliland magaalooyinka ay tegayaan iyo magaalada Hargeysa gudaheedaba aad loo adkeeyo ID-ga. Adkeyntaa la adkeynaya waxay keenaysaa, sida aan kuu sheegay markii horeba, qiimo dhaca ku yimid baasaboorka Soomaaliya ee loo diiday, ee safaaradihii u diideen, ayaa loo diidi doonaa haddii la arko isaga oo, maxaan ku idhahdaa, Meelaha qaarkood ka baxay. Waxaana imika dhacaysa in dhammaan wax allaala wixii magaca Soomaaliyeed sheeganaya oo dhan ay ku soo yaacaan in iyaga oo magacyo iyo caaqilo iyo arrimo kale sheeganaya oo doonaya basaboorka Somaliland inay qaataan. Waxaa la sheegay ragaan Somaliland u dhalano basaboorka Somaliland. Waxaan leeyahay hay'adaha sirdoonka ka hawl galaan dadka IDA-yada viruska baxbixiya sidii loo soo qabqaban lahaa amaba helaa si loo qaban lahaa. Waa dadku way iswada yaqaanaan Somaliland. Qofka Boorama ku noolyahay waa la yaqaanaa, hadduu Burco ku noolyahay waa la yaqaanaa, inuu qabiilooyin baynu nahay. Hadduu Hargeysa ku noolyahay waa la yaqaanaa, haddii uu ku nool yahay, maxaan ku idhahdaa, Ceergaabo waa la yaqaanaa. Marka qofku waa in, maxaan ku idhahdaa, laga taxdiro. Waxaan kuu sheegayaa dowladda Somaliland ina ay marba marka ka dambeysa ay sii saqiireysay xagga arrimaha dibadda document ahaan. Markii ugu horreysay ee aan bilaabay carruurtayda processkooda DNA da, waxa la aaminsanaa, ay aaminsanayn dawaa'ilka caalamku in ay kaga qaadeen magaalada Hargeysa gudaheed. Dhakhtarkii lagu yidhi DNA da ka qaad Hargeysa dhex jooga, waa 10 sannadood ka hor. Waxaa dhacday markii dambe ee midmada lasoo galay inay yidhahdeen carruurta intii dambe DNA da waxaad kaga qaaddaa, marba saddex baan kaxaynay, waxaad kaga qaaddaa Addis Ababa, Nairobi, Jabuuti. Aaminaadii baad yaraatay oo la waayey. Marka waxaan aan ka wadaa sheekadan waxa weeyaan trustka iyo aaminaadda ay caalamku kugu qabaan kolba sidaad adigu documentkaaga oo adkayso ayay ku imanaysa. Marka waxaan filayaa in halkaa la fahmay. Somaliland waa la aqoonsaday, waana la aqoonsanayaa maalin dhow dawaa'il. Waxaana waxa keenay madaxweynayaashii isaga dandambeeyey, sida madaxweyne Cirro uu sheegayba maalmihii dhawada Burco joogay, dadaalkii ay sameeyeen iyo, maxaan ku idhaahdayey, in meesha ay ku taallo, buqcadda ay ku taallo oo ah Berbera. Muhiimadda ugu weyne, waajibaadka ugu weyn ee saaran shacabka Somalilandna waa inay amnigooda ilaashadaan, waa inay ID-gooda ilaashadaan, waa inay dalkooda la ilaaliyaan dowladda. Way dowladdu waxba ma ilaalisa, shacabka wax ilaaliya. Amniga waa in la ilaaliya. Waxaa loo soo tafaxaydanayaa amaba in layna cabsi geliyo, laakiin inagu dad cabsada ma nihin. Inagu 1998 baynu dagaalka soo joognay Xamar iyo dowladdiisii Siyaad Barre oo, maxaan ku idhahdaa, kaariyaasheedii, beebeeyadeedii, madaafiicdeedii, waxeeda wata, inagoon xabad haysano oo dhagax haysano aynu ka hortagnay. Marka inaga afar inanoo afduubanay dad ay cabsi geliyaan ma nihin. Iyo afartan inan ee ictisaamka ah ee, maxaan ku dhahdaa, ku xidhan in afarta qoqolooda afka duuban ee ictiraafka oo uu u yahay sunya waabay. Waxaan leeyahay ictisaamna way iska baabi'i doontaa, afartan xisbi, labadan xisbiyo soo dhex galeenna way iska shiiqi doonaan, ictiraafkuna wuu iman doonaa. Waxaan idiin sheegaya laakiin shacabku inay ilaashadaan amnigooda, amnigooda ay ilaashadaan oo aanay ku dagmin waxaan waxba ahayn. Waxaan aada ugu boorinayaa dowladda Somaliland inay iyaduna ay libin laabto howlaha amniga, qaar ahaan ay libin laabto howlaha amniga sidii loo ilaalin lahaa madaxda amnigooda in aada loo ilaaliyo ayaan aad ugu dardaari lahaa, oo ay iska ilaaliyaan dad aan tababar lahayn ilaalinta madaxda ah oo ay qabiil kusoo dhaweystaan, hadhow toolana meel cidlaa dhiga. Taasaan iyagana aniga digaya. Qabiilku waxba kuu tari maayo, waxani waxa weyn waa meel ku geyn maayo. Waxaan odhan lahaa qofba qofka uu ka xirfad badan yahay amaba ka aqoon badan yahay soo dhaweystaan xaaladahani noocan oo kale ah. Shacabka Somalilandna gacmahooda ha isqabsadaan, meel ha uga soo wada jeedaan. Madaxweyne Dalkuna waa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee isagoon tallaababa qaadin ictiraafkii uu fooda soo geliyey. Hawna sidaa uu sheegayna de waa madaxweynayaasheena hore hawshaasi soo dhiraandhiriyey. Waxa Ilaahay gacanta soo geliyey isaguna ha xafido oo yani maxaan ku rahdaa meelo kale, inkastoo imika meel laga soo qabtaaba aanay jirinoo Ilaahay waxaan ina siiyey, haddana waxaan kula talin lahayaan fooftaran habow kale loo gelin. Maraykanka iyo Etoobiya ayay danteena ku jirtaaye, halkaa waxba yaanu indhaha ka warwareejin, halkaa arrimahooda hoos ha ugu dhaadhaco. Waanay ku mahadsan yihiin mas-uuliyiintaasi uu ku jiro safiirka Maraykanka oo fadhiya dowladda Somaliland. Way ku mahadsan yihiin ganacsadayaashaasi dadaalka badan ka sameeyey sidii ay, maxaan ku idhahdaa, Somaliland ictiraafkeeda ay lobbying ugu sameyn lahaayeen, ee ku jiro ganacsadaha World Remit leh. Waxaanu filaynaa in ganacsadayaashan kale ee iyaguna ku xidhan qolooyinkan ictisaamta ah, ma magacaabayo, way isgaranayaan, inay iyaguna kasoo baydhaan dariiqa ay ku socdaan, way usoo baydhaan dariiqani dowladnimada iyo ictiraafka. Waxaan filayaa in dowladduna ay hoos u eegto dadka ganacsiga ku leh amaba shirkadaha waaweyn ku leh, sida shirkadaha isgaarsiinta, sida baananka ee aanu dhalan Somaliland, ee u dhashay koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in ay sidii maalintii dhowey dhacday oo kaleba inay dadka kula dagaalamaan waxyaalaha daruuriyaadkooda ah, oo internetku maanta wuxuu ka mid yahay daruuriyaadka dadka. Internetyo jaban waynu haynaa, waa la helayaa. Dad muwaadiniin ah oo xaq ula waxaasi dowladdeena siisa ayaan kula talinaya, sida ugu dhaqsaha badanna hawshaasi ay u dhex gasho. Midda kale, in yaroo kale oo aan ilaabay ayaa jirta oon doonaya inaan ka hadlo, oo ah waxaan aad u soo dhaweynaya ugaaska maanta shalaytoo la yimidee dalkiisii hooyo, sida fiican ee loo soo dhaweeyey iyo sida fiican ee dowladdu ay u qaabishay, aad baan usoo dhaweeyey. Kale arrimaha dhinaca kalena waxaan ka digayaa dad mas-uuliyiin ah oo dowladda ku dhex jira oo arrimaheenan ictiraafka xagaldaacinaya ayaa jira, oo nimankan caddaanka ah markii ay la kulmeen dowladda, markii ay la kulmeen oo nimankan Maraykanka markii ay la kulmeen, kasoo jeeda gobollada bariga, gaar ahaan iyo reer Laascaanood, oo dowladda ku jira oo rag agaasimayaal laho, rag wasiire laho, shaki ka geliyey dadkii meeshaydii ku yimid, mas-uuliyiintii Maraykanka, dadka meeshaydii ku yimid damcayna shaki geliyaan oo yidhi: "Meeshaad ictiraafsaan waa 50% ee dadkii kale way maqan yihiin, maxaad u ictiraafsan?" Dadka noocaas oo kale ana biro dheera ha loo yeesho. Waa dadka baa jira dowladda ku dhex jira oo cashuurtii dad shacabka masaakiinta ah cunaya oo mas-uuliyad u haya oo haddana against ku ah ictiraafkooda iyo maxaan ku rahdaa iyo mustaqbalkooda. Dowladda waanu cambaaraynaa baanu leeyahay, nimankaas waanu garanaynaa. Inta aananu anagu banaanka soo dhigin, iyaguna way isgaranayaan. Dowladda tallaabaha ka qaato, xilalka ka qaato. Si cadna waanu ugu sheegi doonaa mas-uuliyiintaasi cidda ay yihiin iyo hebelada ay kala yihiin. Hoos ha loo eegan leh, hoos ha loo eego ragga noocaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.